بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta wuxuu ku saabsan yahay ka hor inta aadan guursanin, qofka aad guursanaysid inuu yahay qof sumeysan iyo qof kale. See ku ogaan kartaa qofkan inuu caadi yahay iyo inuu caadi ahayn? Guurka ka hor intuusan dhicin waa dadku waa inay isbartaan. Qofka waa inaad barataa. Barashada macnaheeda ma aha in aada la socotid qofkan sanooyin fara badan aada baranaysid. Mana aha macnaheeda yacni inaad hal maalin aad ku baran kartid maaha. Waqtiga dheerna qofka waxaa hadduu ugu talagalo inaadan baranin, Ilaah haddaad 10 sano isla socotaa, ma baranaysid, ma ogaanaysid. Aad baratid markaan ku dhahayo waxaa waaye banaanka wixii daahirka ah, banaanka qofka waxaa ka shifaayo labiskiisa, suu u labisanaayo amba see u labisanayso, wiil aada amba gabar ha ahaato. Waxaa ka shifaayo hadaladiisa, qofkan muxtarim miyaa, qof ixtiraam leh oo dadka ixtiraamayo oo ani hadhow ixtiraamayo miyaa. Hadalka ayaa ka shifaayo. Hadalka waxaa waaye dooru nolosheena kuleeyahay. Qofka dadka say ula dhaqantaa, suu ula dhaqmaa, door waa ogaanaysaa qofka shaqsiyadiisa, meelahaas ayaad ku ogaanaysaa. Tan kaleenta aad ku ogaanaysid waxaa waaye bii'ada uu kusoo koray. Inkastoo 100% bii'ada aan lagu xukmi karin, waayo bii'a waxaa arkaysaa cajaa'ib ah oo kasoo baxaayo, qof cajiib siya oo kasoo baxaayo oo shaqa aan isku lahayn oo waqooyi iyo koonfur ay kala yihiin ayaad arkaysaa. Guriga xataa mararka qaar dooru kuleeyahay waalidka. Haddana waxaad arkaysaa hareeraheena markaad u fiirsatid, duruus waay nolosha. Shaqadeena ma inaan galno, laakiin duruusaa ka qaadanaynaa dariskeena oo kaleente. Waa fiirinaynaa dariskaaga. Maxay dhahaan Soomaalida? Ilaalo aan lagu dirsanin waay. Mararka qaar waxaa arkaysaa caruur ka duwan waalidkii, hooyana aan u ekeen dhaqan, aabana aan dhaqan u ekeen. Marka qasab maa cunug walbana inuu hooyadiis raaco ama aabihiis u raaco, laakiin majority markii laga hadlaayo gabadha hooyadeeda raacdaa, wiilkan aabihiis ayuu ku daydaa oo kudayashadaasayta ayay sameeyaan ee caruurta markay weynaadaan. Gabar walbana waxaa waaye hooyadeed tusaale loogu soo qaataa inta badan. Inta badan waxaa tusaale loogu soo qaataa. Haddana wax diidaya malahan inaad aragtid qoys aan iswaafaqsaneyn, yacni masalan hooyo iyo aabbo dhaqamo gooni leh oo caruur dhaqamo gooni leh inay kasoo baxaan. Wax diidaayo malahan, wax diidaayo male. Waxaad arkaysaa caruur dhan oo family ah oo hal qof uu ka duwan yahay familka. Mararka qaar aad dhehaysid, qofkan familkan ma ka tirsana miya, qofkan muxuu yahay, aad dhehaysa adiga naftirkaaga, oo dabeecad ahaan, shakhsiyad ahaan aan islahayn oo gooni oo ka yahay. Marka qofka marka aad guursanaysid ka hor waxaad ku ogaan kartaa dabeecadihiisa, shakhsiyadiisa inaad ilaalisid markaad sheekeysanaysiin. Hadalka khaasatan, hadalka suu u hadlaayo, muxuu aaminsan yahay, fikradaha uu aaminsan yahay ee muhiim wa inaad qofkan aad ogaatid fikradaha uu aaminsan yahay. Haddii adiga ay kuula muuqdaan kuwa adiga qalqal ku gelinayo, kuwa ku cabsi gelinayo, banaankaaga ka joog. Ilaa maa waxaa waay wixii lagu qoray waa imaanayaan, wixii aan lagu qorin hadda ma dhacayaan. Oo marka horeeto ku kalsoonow Ilaahay subxaana watacaala. Haddii guur ay noqoto, waxaa waaye waqtiga munaasibka ah asaa keenaya. Dadka qaar waxaa waaye waxay ku dhahayaan, aniga waa inaan guur raadsadaa, waa inaan Afrika aadaa. Dadka banaanka jiro, haddaad Afrika aadid iyo haddaad meel kale aadid, wixii kuu qoran oo keliya ayaad helaysaa. Haddaadan aadinna waa ku imaanayaan. Haddii lagu qoray, wixii lagu qoray way ku imaanayaan. Waayo waxaa jirto awood Ilaahayaa jirto oo Ilaahay subxaana watacaala amuuraha asaga uu ratibaayo, isku tootoosinayo. Adiga shaqadaada maha, Ilaahayaa ratibaayo. Mararka qaar adeys waxaansay ku dhaceen, soo waxaa dhacayo tusaalooyin yar yaraa ku siinaya nolosha. Subxaan Allah, tadaabiirta Alleh suu Ilaahay u dabiraayo. Waxaa laga yaabaa inaad maanta ah meel u socotid, amba shaqadoo kaleente, amba meel aad u socotid, jidkii aad mari jirtay aadan marin, ama jidkii aad mari jirtay uu noqday jid ciriiri ah oo aada u zaxmad badan uu noqday. Adigana aad leedahay, alele haddaan jidkaas aad mari lahaa dhaqsiyaan tagi lahaa, dhaqsiyaan tagi lahaa. Jidkii aad kusoo daahaysaa. Ilaahay tadaabirtiisa qayb ka mid ah waa yacni umuuraha nolosha dadka U fiirsada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye tafaasiisha yar xataa waxaa waaye waa fiirinayaan, wax bay kala soo baxayaan. Markaasaa markii aad ka dahdid shaqada aad tagtid, waxaad arkaysaa in shaqadii ay caadi tahay, wax aa ka daahday ay jirin, amba mudiirkii, qofkii kaa sareeyey, maamulahaagii uu soo daahay, oo nolosha caadi ay tahay, wax ciqaab ay kugu dhici. Mararka qaar waxaa dhacaya meel aad u socotid oo Ilaahay saasoo kaleenta dariiqi uu kaaga dhigo jid xirmay, jidka aad kusoo daahid, adigana aad walwaleysta, aad leedahay jidkan haddaan ka bixi lahaa, kanaan tegi lahaa, waqtigaasaan tegi lahaa, adiga aa ku xisaabtamaysa. Laakiin meeshii markaad tagtay ka hor in shil uu dhacay waqti hebel, oo waqtigaas adiga Ilaahay uu kaa badbaadinayo. Masalan jidaa mari jirtay oo kaleenta, maanta waaba kaleexatay, jid kaleentaa mareysa. Soo marka nolosha saas waa, Ilaaha isku tootoosinayo, Ilaahay isku tootoosinayo. Marka qofka inuu iimaankiisa sugto oo dhaho mar walba waxaa lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana inaad tiraahid. Soo wixii Ilaahay kuu qoray oo keliya inaad horta aad helaysid, inaad aamintid ayaa fiican. Guur ha noqoto, wax kale ha noqoto, nasiib kale oo nolosha ha noqoto, iimaankaaga inuu kuu deganaado oo lugahaaga ay dhulka kugu haayaan ayaa wanaagsan. Marka tii guurka aan soo laabto, marka Ilaahay dadaabirtiisa wax cajiib ah waaye. Noloshaada u fiirso. Masalan adoo maanta caajis ku haayo aa baxee, caajisaa ku haayo, guriga inaad ka baxdid ma rabtid, haddana waa baxee, waxbaa ku bixinaayo, waxbaa ku bixinaayo. Markaasaa waxaa laga yaabaa mararka qaar adoo baxday, banaanka aaday, meel dheer aadan gaarin, jid weligaa aadan mari jirin aad ka baxda, aad dhehaysa iska soo socdo, in aad ka helaysid dhulka hadiyad Ilaahay ku siinayo, lacag oo kaleenta aad dhulka ka helaysid, aad dhehaysid subxaan Allah, waxaan usoo joogi waaya maanta waxaa waaye risqigaana meeshaan kasoo helayo. So waxyaaba waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala umuuraha nolosha oo dhan Ilaahaa dabiraayo, laakiin waxyaaba waxaa jira in aad u fiirsano ay tahay oo awoodda Ilaahay aad u deysid. Adiga samee wixii tabartaada ah, laakiin maha inaad dhehaysid noloshaada aadan ku qanceynin wixii Ilaahay ku qor, aad dhehaysid aniga waa raadinaya, waa yeelaya. Khaasatan gabdhaha, gabdhow, guurka idinka inaad dalbatiin ma qurux badna. Ninka marka aad guurka dalbatid, waxyaabaha waxaa jira oo kugu ceebeynayo berika maalin, adaa isoo doonatay in lagu dhahayo. Soo caadada maahan in wiilka gabadha ay dalbato. Haddii aad dalbatid wax problem malaha, waa dalban kartaa, ceebeen maaha, laakiin ma qurux badna. Quruxda waxay tahay in wiilka uu kusoo doonto ayay quruxda tahay, qiimahaaga ayaa kor aadaya marka adiga lagu soo doonto. Marka adiga wax doonatid isku mid maahan marka runta laga hadlaayo. Marka psychology ahaan qofka marka adiga aad rabtid xataa, laakiin asaga uu bilaabo, qofkaas qiimaad agtiiska leeda, waayo asaga wuxuu aaminsan yahay inuu asaga kusoo doontay, inuu asaga kusoo raadsaday ayuu aaminsan yahay, oo asaga uu bilaabay ayuu aaminsan yahay. Marka gabar haddaad tahayna, waxaa wiilasha ku qurux badan inay bilaabaan, in ay soo doonasho ay bilaabaan, in ay dalbashada guurka ay ayaga dalbadaan, in ay gabadha dalbato. Koley ra'yigeyga aniga ma ila qurux badna in gabar ay dhahdo yacni inaan ku guursadaan rabaa hebelow. Dhiiranaan kaligeeda ma ahan, ma qurux badna. Dhiiranaan kaligeeda ma ahan. Dadka qaar inay u fahmaan aniga waa dhiiranahay, maya, dhiiranaan kaligeeda ma ahan. Hadhow waa fahmaysaa marka qofkaas adiga aad dalbatay aa isguursataan, maalin maalmaha ka mid ah ayaa ogaanaysaa. Marka waxaan ka wada hadalkeyga, marka guurka ka hor, asxaabay, qofka say ku ogaan kartaa? Koo waxaa ku ogaan kartaa hadalkiisa. Muhiimadda waa hadalkiisa. Qofka suu u hadlaaya, muxuu aaminsan yahay hadalkiisa, qofka muxuu aaminsan yahay. Masalan adiga hadda wiilaa tahay, gabadhaan maxay ka aaminsan tahay ragga waa inaad ogaatid. Maxay ka aaminsan tahay ragga waa inaad ogaatid. Raggoo dhan xaasidiin waa hadday aaminsan tahay kawar, raggoo dhan way xun yihiin hadday aaminsan tahay. Soo bini aadan ool oo wada xun ma laha, dadka xumaan iyo samaanba waa leenahay, soo ma qurux badna hadday aaminsan tahay fikradahaas oo kaleente. Wiilka oo kaleente hadduu aaminsan yahay gabar waxaa waaye gunti rageed ha ku jirto amba god ha ku jirto oo kale, fikradaas maamahaas hadduu aaminsan yahay oo kaleente, wax qurux badan maha, oo mar walba uu hooseysiinayo awoodda gabadha, uu leeyahay gabar hadday wax barato xataa maxay sameynay, gabar hadday wax barato xataa maxay tari, gabar hadday wax barato xataa maxay, yacni u hooseysiinayo. Khaasatan markii waxbarasho iyo waxaas laga hadlaayo, haddaad aragtid inuu ku hooseysiinayo oo jirdiidayo, nimanka qaar way jirdiidayaan, aaday u jirdiidayaan markay arkaan gabar maanta oo dhan wax aqrinaysa, wax baranaysa, way jirdiidayaan. Haddaad ku aragtid waxaa waaye digniin waaye, nal gaduudaa lagu shidooyaa, joogsaa lagu leeyahay. Marka gadaal u deg, tartiib, ha isdedejinin. Soo wixii kuu qoran ma gafaysid, laakiin ma aha inaad u guursatid qofkan aniga waqtiya igu socdo. Gabdhaha qaar sida ay dhahaan, no, waqti ma kugu socdo, qof walba waqtiya ku socdo.
Keligaa waqti makugu socdo. Hadduu socdona, waqtiga inuu socdo sunnada nolosha ay kamid tahay inuu waqtiga soconayo. Si walba oo waqtiga u socdo, wixii laguu qoro ee dunida ka qaadaysaa, waxaan laguu qorin oon maktuub ku ahayn ma helaysid. Marka taas horta inaad aqoonsatid, iimaankaaga markaas uu kuu dego. Markuu iimaankaaga kuu dego, waxaa waaye qiimahaagan waxaa waaye koruu noqonayo. Soo inaad aamintid inaad adiga aada mudan tahay qof wanaagsan, inaad aamintid wiil iyo gabar, in qofka uu Aamina inuu mudan yahay qof wanaagsan oo nolosha maxay ahayd ay isla jaan qaadi karaan, ay isla fahmi karaan. Macnaheedana maaha nolosha qofka wax bartay hubaal 100% inuu ku guuleysanayo ee guurka, maaha macnaheed. Qof aan wax baraninna ma aha macnaheed inaanu ku guuleysanaynin. Dad waxaa jira nolosha banaanka ku guuleysta, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, laakiin nolosha guriga ku fashilmo oo aan aqoonin xataa habka loola dhaqmaayo. Gabadha aanay aqoonin habka ay ula dhaqmeyso seegeeda, wiilka aanu aqoonin habka ula dhaqmaayo xaaskiisa, oo maxay ahayd dhaqanka aan oo ku fashilmaayo, yacni gurigii oo ku fashilmaayo, aan awood u lahayn hogaamintii iyo mas-uuliyaddii gurigii aan aqoonin, yacni ku fashilmaayo. Mararka qaar ha noqoto dabci qalafsanaan, mararka qaar ha noqoto aqoon yari, mararka qaar ha noqoto qofka oo ana ay ku badan tahay oo aniga aniga dhahaayo. Isla weyninka waxyaabaha guryaha dumiya ayuu kamid yahay isagan, sooma? Qofka hadduu aaminsan yahay in qofkan uu ku level ahayn, haddaad aaminsan tahay xaaskaaga haddaanay kula level ahayn ama seygaaga aanu kula level ahayn, inaad isguursatiin maba aha marka horeba, sooma? Laakiin markaad guri soo wada gashaan, waxaa waa in ay bilaabato nolol guur oo wanaagsan oo labada qofba ay dadaal u galaan. Dadaalkaas haddii uu noqdo in hal qof uu wado oo qofka kaleenta aanu wadin, waxay noqonaysaa gurigaas inuu noqonayo guri hal dhinac ka dansan oo maxay hal qof uu ku bahdilmaayo uu noqonayo ay noqonaysaa, wayna u badan tahay. Marka in qofki guryihii ay lahaadaan tawaasun, isku dheelitirnaan, oo maxay ahayd qofba qofka kaleente uu ilaaliyo. Ka horay soo bilaabanaysaa aasaaska guriga, gogol xaaritaankiisa ka hor intaan la isguursanin. Waa qofka adiga aad dooranaysid lamaanahaagii nolosha, waa qofka guriga kula hooyanayo. Waa in aad ogaatid maskaxiyan caafimaadkiisa, qofkan see waay, qoftan see waay. Dadka qaar waa laiska socdaa, dharaa laiska wataa, ma ogid. Mararka qaar hebelaa heblaaya dishay, heblaaya hebelaa dilay, waa maqalnaa, sooma? Marka waa inaad ogaatid caafimaad ahaan qofkan ma degan yahay, qofkan see xaalkiisa yahay. Waa inaad ogaatid wiil iyo gabarba ka hor inta aadan guursan. Waa qofki waa inaad ogaatid muxuu iga aaminsan yahay aniga ka dumar ahaan, maxay iga aaminsan tahay aniga ka nin ahaan, guud ahaan. Waa in aad ogaatid. Markaad ogaatid, aad fiirsid, aleele aad tiraahdo isla jaan qaadi karnaa, markaas kadib waa in guurkii uu bilaabmaa. Haddii waxyaaba waxaa jiro ee guurka ka hor gabdhaha oo gabdhahay qaas u tahay, halahan gabdhahu qaas u yahay. Guurka ka hor waxyaaba waxaa jiro ay tahay in lagu heshiiyo, sida waxbarashada gabdhuhu qaas u yahay, waayo wiilasha qaar inay kuu diidaan wax ma baran kartid. Koow marka hore waxaabaa qalin hala soo qaato, qalin iyo buug hala soo qaato, qalin iyo warqad hala xariiqo, hal xariiqo. Aniga nolosheeda saan iyo saanaan u rabaa, aniga saan iyo saan iyo saanaan rabaa. Soo laakiin haddiiba aan laga wada hadlin markii lais guursanayo, anaga Soomaali haddaanahay maba laga wada hadlabo guurka kadib maxay ahaatee nolosha say noqonaya, waa in laga wada hadlo. Maba laga wada hadlaba, waa iska soconaa. Allaahuma ma guursaday, guur moo rabaa? Haa. Guur may rabtaa? Haa. Ayaa la guriga nageeya, ilma aan dhalno. Nolosha saas ma qurux ma noqonayso. Waa in laisweydiiyaa qofkan diyaar ma u yahay inaan waxbarashadeeda sii wato. Waa haddii adiga aad rabtid inaad waxbarashadaada aad sii wadatid, diyaar ma u yahay, ma ii ogolaanaa inaan shaqeeyo? Waa inaad rabto, haddii aad rabto adiga inaad shaqeysid, waa in koob laga wada hadlaa. Aniga saas iyo saasaa rabaa, haddaadan rabin haddaba aan kala joogno. Hadhow ma imaanayo qofkii inuu ku dhaho wax ma baran kartid iyo wax ma samayn kartid iyo inuu ku dhaho ma imaanayo. Fikradda wiilka hadduu yahay mid aaminsan gabar dadaal naageed darsaan ma gaaro, mid aaminsan mahmahadaasaa jirto. Si walba ay u dadaasho, waxaa lagu leeyahay albaabka ma dhaafayo. Waxyaaba maamaha mahmaahya waxaa jiro, waa dareemeysaa bulshada inay tahay bulsho oo maasha Allah waa barakadeeda qabto oo lagu liidaayo ee gabdhaha. Hadduu aaminsan yahay, waxaa waaye gadaal ugu deg. Dadka aaminsan ee ka soo hooseysiinta, haddii uu aaminsan yahay wiilkan in gabadh uu hooseysiinayo, dumar waaye, dumar waaye, dumar waaye, oo dumarnimadii uu arko wax ceeb ah, yaa gadaal ugu deg, gadaal ugu deg. Waayo si walbo Haddii guriga la tagana waxaa imaanaya adiga naaga tahay, adiga ma ka hadli karti xataa arrimaha qoyska, waxaa ma ka hadli karti. Guri saas aa jiro oo gabadha aanay xaq u lahayn inay ka hadasho. Waxaa jirto gabdhaha aanay xaq u lahayn inay ka hadlaan. Marka bidaayadii aad ogaanaysaa qofka nooc uu yahay. Tan kaleenta oo wiil iyo gabarba qusay waxay tahay qofka in la maro guurka ka hor caafimaad guur, inaad iswaafaqaysiin in kaleenta, waayo beri ubadka aad soo saaraysiin mas-uuliyad ayay idinka mudan yihiin. Haddaa iswaafaqayn waxaa waaye kala jooga. In baaritaan caafimaad guurka ka hor aad sameysaan wax qurux badan waa. Xataa waxaa jiro cuduro layska qaadaa jiro oo qofka kaleenta laga yaabo inuu xambaarsan yahay, asagana aan ogeyn, ayaduna aanay ogeyn ayaa laga yaabaa. Gabadhay noqon kartaa, wiilkuu noqon karaa. Laakiin haddii guurka ka hor aan sameyno caafimaad, baaris caafimaad, oo qof walba ogaado qofka kaleenta caafimaadkiisa, waxaa waaye wax fiican oo waxyaabaha nafta deganaanaad helaysaa markaasi. Maaha iska socono, ma qurux badna iska socono, ma qurux badna. Zaman waxaa lagu jiraa lagu soconayo mindi caaradeed. Marka tallaabada aad qaadaysid mar walba inaad ogaatid meesha aad dhigaysid. Haddii kaleenta aad meel fiid aad saartid oo dhacdid, waxaa waaye dhibaato waay, oo dhicitaankaasna uu noqdo mid aadan kasoo kabsanaynin. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.